بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة ابن قاسم الغزي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: ويدفن الميت في لحد مستقبل القبلة. Wayudfanu waa la aasaa, almeyitu meydkii waa la aasaa, fii luxdin ama fii laxdin bidami laami wa fatxiha. Laamta inaad guddo oo luxdi aad tidhaahid ama laxdi inaad kor dhigto, labada way ku bannaan tahay luqa ahaan. Fii laxdin, iil dhexdiisii, iilka dhexdiisaa lagu aasaa meydkii. Mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabilsan xaal uu yahay ayaa iilkaa dhexdiisii lagu aasa. Marka iilka waa sunno, yacnii iilku waa hab loo qodo godka weyn oo meydka la gelinayo. Markii godkii la qodo ayaa dhinaca qiblada ayaa haddana waxaa loo sii qodaa jeex yar oo ku filan meydka ku filan. Godkaas yarka ah oo mar labaad laga qodayo qabriga dhexdiisa laga soo qodayo oo loo badinayo dhinaca qiblada, kaasaa waxaa la yidhaha laxdiyaa la yidhaha. Laxdigaas marka waajib ma aha, laakiin waa sunno, sunno wey. Fii laxdin, iil dhexdiisii ayaa lagu aasaa meydkii. Mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabilsan xaal uu yahay. Qiblada in loo jeediyo ay wujuuban wey. Qiblo jeedintu sunno ma ahan, waa waajib, waajib weeye qiblada in loo jeediyo. Walaxdu, laxdiga, bifatxi laami, laamka kordhigiddiisa xaal uu ahaaday, wa dammihaa, dami laami ama laamka gudiddiisa xaal uu ahaaday, luxdi la yidhaah, wa sukuuni ilxaa, iyo xaada reebiddeedii xaal uu ahaaday. Maa ayiladii kiiw yuxfaru huwa maaga la qodo fii asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa dhinacaas hoostiisa laga qodo, min alqiblati, qiblada xaggeedana laga qodayo. Qabriga hoostiisa dhinaca qiblada xigta wax laga qodayaa waxaa la yidhaha iil. Qadra maa iladii kii qadarkiisana la qodayo, yasacu huwa maaguba ku filan almeyita, meydka qadar ku filan ayaa la qodi, wayasturuhu, meydkana asturi kara. Kaasaa waxaa la yidhaha laxdiyaa la yidhaha ama luxdi. Waa markii qabriga la qodo ayaa haddana waxaa la sii qodi dhinaca qiblada meel xigta ayaa waxaa laga qodi qadar la eg meydkii la eg oo ku filan. Kaasa waxaa la yidhaahaa laxdi. Wadafnu, aasidda, fi laxdi, iilka dhexdiisa meydka in lagu aaso ayaa afdalu, fadli badan, min addafni, aasidda ka fadli badan, fi shaqi, jeexa dhexdiisa in lagu aaso iilkaasaa ka sii fiican. In salubat alardu, ardadu hadday adag tahay oo aysan soo dumaynin. Dhulku dhul adag hadduu yahay, markii qabriga weyn la qodo in haddana iil loo sii sameeyo oo dhinaca qiblada haddana lagu sii sameeyo iil, saasaa fiican haddii dhulku uusan soo dumayn oon laga baqayn inuu dhulku soo dumow. Washaqu, jeexa dilaacaas in laysaga dugo oo waxba iila aan loo samayn. Washaqu dilaacu an yuxfara, in la qodo wey, fii wasati alqabri, qabriga dhexbartankiisa in la qodo, ka nahri, webigii xaal uu la mid yahay, sidii webiga laysaga qodayo oo kale laysaga qodo. Wa yubnaa ow amase, waawdaas waxaan ka dhigaynaa bimacnaa aw, liannahu laba mas'alay kala yihiin, laba mas'alo ayay kala yihiin. Masalo waa middan sheekhu uu kuu sheego, shaqi iyo laxdiyaa kala jira. Shaqiga waxaa weeye sidii webigii oo kale jeex caadiya in sidaa loo qodo wey, kabacdina meydkii lagu aaso. Iilkana waxaa weeye markii qabrigii weynaa la qoday kabacdi in haddana iil laga sii dhex sameeyo dhinaca qiblada xiga. Washaqu, shaqigu, dilaacu ama jeexu, an yufxara, waa in la qodo, fii wasati alqabri, qabriga dhexbartankiisa waa in la qodo, ka nahri xaaluu la mid yahay, sidii webiga loo qodayo kale loo qoday. Taasi mas'alo wey. Masalada labaad, ow amase, waawdaasaa bimacnaa uu ka dhigayna, waa masalo labaad wey. Ow amase yubnaa, waa in la dhiso, jaanibaahu jaaniba alqabri, qabriga labadiisa dhinac waa in laga soo dhiso, wa yuudaca almeyitu, meyidkana la dhigo, baynahumaa bayna aljaanibayn, labadaa dhinac dhexdoodii in la dhigo. Masalada labaad waxaa weeye in qabrigii markii la qodo ka bacdi dhexbartankiisii la dhiso oo bulukeeti iyo wax la mida. Markii qabrigii la qoday ka bacdi Bartamihiisa labada dhinaca waxaa laga dhisi bulukeeti iyo wax lamida, saa loo soo wareejinaa, kabacdiyaa meydkii la dhex dhigayo. Kaasna waxaa la yidhaha shaqi. Asagana shaqigaa marka laba suuro ah, laba suuro oo qabrigii sidii webi oo kale in dhexda laga qodo ama inaan dhexda waxba laga qodin ee markii qabrigii la qodo kabacdi labada dhinac bulukeeti laga soo dhiso, meydkana saa loo dhex dhigo. Labada mas'alaba way bannaan tahay, laakiin waxaa ka sii fiican iilkii aan soo marnay oo laxdigii. Wa yusqafa waa in la saanqaafeeyo oo saanqaaf loo sameeyo. Wa yusqafa waa in saanqaaf loo sameeyo calayhi cala almeyiti, meydka dushiisa, meydkii korkiisii waxbaa lagu sii samaynoo saanqaaf iyo waa midda la dul saarayo oo yacnii laga kor marinayo birta iyo ama fuusta la jeexay iyo waata laga dul mariyo, kaasaa saanqaafka lagala jeeda. Markii meydkii la dhigay oo iilkii la dhigay kabacdi saanqaafaa loo samayn. Saanqaafka waxaa lagala jeedaa waa birta ama fuustada la jeexay oo korka laga sii saarayo, kaasaa saanqaaf lagala jeeda. Wa yusqafa wa an yusqafa waxaa la sunneeyay in saanqaaf loo sameeyo calayhi cala almeyiti, meydka dushiisa, bilabinin dhoobkii iyo wa naxwihi, labinka wixii la mida. Labinka waxaa weeye waa dhoobo la qallajiyey, carro dhoobo oo la qallajiyey oo sidii dhagax oo kale noqotay. Marka waa bulukeeti iyo wixii la mida, bulukeeti iyo wixii la mida in looga dhigo saanqaaf looga dhigo. Labinka wuxuu ku leeyahay sheekhu bifatxi laam wa kasri albaa'i, laamkana kordhig, ba'dana hoos dhig, labin, kamaa mara, sidii hore aan u soo marnay. Wuxukiya waxaa la sheegay anna bacda aljahalati, jaahiliinta qaarkeed, tawahama inuu u maleeyey annahu labinku bifatxi albaa, in ba'da la kordhigayo jaahiliinta qaar u maleeyeen labankii caadiga, caanihii la cabay, caanihii la cabay loo akhrinayo laban. Fa aftaa markaasuu saa inta u macneeyey wuxuu jawaabay biannahu yusanu waxaa la sunneeyaa sadu lqabri, qabriga in lagu owdo bilabani almacruuf, caanaha la yaqaano, caanaha lagu kor daadiyo yidhi. Oo labinka intuu ba'dii kor dhigay uu laban sidaas u fasiray oo yidhi markaas saanqaafka waxaa laga wadaa waa in caano lagu kor shigo oo lagu owdo korkiisa, laga buuxiyo caanow, saasuu marka u fasiray. Nacuudu billaahi min suu'i alfahmi, fahamka xun ilaahan ka magan galnaa huri sheekhu, qaabkaa xunoo loo fahmayo ilaahan ka magan galnaa huri sheekhu. Wa yuudaca wa an yuudaca waa in la dejiyo almeyitu meydka cinda mu'akhari alqabri, qabriga aakhirkiisa agtiisa in la dejiyo, meesha qabriga ugu dambeeya, si hadhow si fudud saan loogu soo geliyo oo inta madaxa laga qabto markaa saan loo soo gelinayo, qabriga meesha ugu dambaysa agtiisa ayaa meydka la dhigi. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa bacda mustaqbila alqiblati, mustaqbila alqiblati ka bacdi waxaa ku sugnaa nusqooyinka qaarkood ziyaadatun, ziyaado kale ayaa kutubta qaar qoreen. Wa hiya ziyaadadaasi waxay tahay wayusallu meydka waa la siibaa min qibali ra'sihi, madaxiisa dhinaciisaa laga siibaa. Nacashka marka laga siibayo dhinaca madaxaa la soo qabanayaa meydka, tartiibaa loo soo qaban. Markaasaa madax madax isagoo saan loo soo qabtay ayaa qabrigii la jeefin oo la dhigi. Ey sallan siibid ayaa la siibaa, birifqin si naxariis ku jirto ayaa loo soo siibi oo nacashka iyo sariirta laga soo siibi, iyadoo dhimrin iyo naxariisu ay ku jirto, laa bicunfin adayg maya, adayg ma lagu soo siibayo, si qallafsan oo gacan xoog lahoo ad adag ma lagu soo qabanayo, gacan naxariis iyo dhimrin iyo ludfi iyo uturid ay ku jirto ayaa meydka markaas lagu soo qaadi. Wayaquulu aladii kii wuxuu yidhaahaa yalxaduhu iilka gelinayay, kii iilka gelinayay wuxuu leeyahay bismi illaahi wacalaa millati rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saasaa sunnaa inuu yidhaaho qofka qabriga u dhaadhacaya oo iilka dhigayoo seexinaya meydka, qofkaas waxaa laga rabaa dikrigan inuu akhriyo oo muxuu leeyahay? Adacuka waxaan kugu dhigaa qabriga bismi illaah, magacii ilaahayaan kugu dhigaa qabrigan, wa calaa millati rasuuliillaah, rasuulka ilaahay diintiisii ayaa halkan kugu dhigaa, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Saasuu leeyahay wey. Waa tabarukan bismi illaah, oo magaca ilaahay oo la barakaysanayo ayuu wuxuu leeyahay bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillaah sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Wayudjacu waa la jiifiyaa meydka fi lqabri, qabriga dhexdiisa ayaa la jiifin.
Waa la jiifin waxaa lagala jeedaa ee yuudacu calaa janbihi, dhinac dhinac, dhinac dhinaca loo jiifin wujuuban, waa waajib. Walafdalu, sida fadli badan, kownuhu cala aljanbi alayman, weliba dhinaca midigtaawo, dhinaca midigtaaha loo jiifin isagoo qiblada loo jeedinayo, qiblada isagoo loo jeedinayo. Bacda an yucamaqa, markii la xeel dheereeyo qabrigii kabacdiyaa meydkii la seexin, qaamatan joog iyo wa basdatan farafidin. Oo markii qabriga intaas la qodo weyo oo lacalla qof dhexdhexaada oo aadna aan u dheerayn aadna aan u gaabnayn ayaa la leeyahay qabriga gal, farahaagana fidi, intaad istaagtid farahaaga kor u taag oo fidi. Qabri intaas la egoo dabooli kara markii loo sameeyo kabacdi ayaa meydka meesha la gelinayo oo la seexinayo. Wa hada huwa alafdal, waa sida fiican, waajib ma aha qadarka iyo heerkaas in qabri la gaarsiiyo, waajib ma aha, laakiin waa sida fiican oo fadliga badan sidaas. Bacda an yucamaqa, qabrigii markii la xeel dheereeyo kabacdi ayaa meydka la jiifin, qaamatan qadra qaamatin, istaag qadarkiisa, wa basdatan qadra basdatin, iyo gacmo fidin qadarkood. Markii qof yacnii aan aadna u dheerayn aadna u gaabnayn uu qabriga intuu dhex galo gacmihiisii uu fidiyu istaago, intaasoo kale markii qadarkaasoo kale la qodo kabacdiyaa meydka la jiifin qabriga. Wayakuunu alildijaacu, jiifintuna waxay noqon meydkii la jiifinayo mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan ayuu ahaan, calaa janbihi, meydka dhinaciisa ayuuna ahaan, dhinacaasoo alaymani ee midigta ah. Qibladaa loo jeedin, dhinaca midigtaana waa loo jiifin meydka. Arrimahaas waxaa tawallinaya oo hawshaas qabanaya qofka qabriga gudihiisa ku jira. Weliba waxaa wanaagsan qofka qabriga gudihiisa gelaya oo meydka iilka maaragtaahay dhigaya inuu axkaamtaas la socdou yaqaano. Qof jaahila ma aha in meeshii layska geliyo. Qof jaahiloo axkaamtii meydka aan garanaynin oo axkaamtan aan aqoon u lahayn in la yidhaaho iilkii iska gal ma aha. Waxaa laga yaabaa wax badan inuu kharibo qofka jaahilka ah, wax badan oo axkaamtii iyo fiqigii meydka ku saabsan ayaa laga yaabaa inuu kharibo oo u baabi'iyo. Marka qof aqoon u leh axkaamta meydka ayaa wanaagsan inuu iilka markaas uu dhigo. Falow dufina, haddii la aaso meydkii mustadbira alqiblati, qiblada mid ka sii jeeda xaaluu yahay, isagoo qibladiiba ka sii jeeda haddii meydkii la aaso, ow amase mustalqiyan, ama qadaad qadaad xaal uu yahay mid u jiifa oo qoorqoor u jiifa, haddii sidaas loo aaso, nubisha waa la faagahayaa wujuuban, weliba waa waajib in la faago, lanna waajibaa laga tegey, waajibaa laga tegey, waa la faagi markaas wujuuban, si waajibaa loo faagi. Wa wujiha, meydkiina waxaa loo jeedinaa lilqiblati, qibladaana loo jeedin. Laakiin maxaa shardiga marka la faagayo? Maa muddadii lam yataqayar, uusan isbedelin meydku. Amaa haddii la dareemo inuu meydkii jirkiisii isbedelay oo ur iyo wax laga dareemo ama jirkiisi inuu googo'ayba laga dareemo, sidiisaa looga tegi markaas, sidiisa ayaa looga tegi. Laakiin inuu isbedel, hadduusan isbedelin waa la faagaya, markaasaa la waafajin sidii sharciga ahayd, sidii sharciga ahayd ayaa la waafajin oo loo jeedin qiblada. Wa yusadaxu, waa la saanqaafeeyaa alqabru, qabriga waa la saanqaafeeyaa, ee yujcalu waxaa laga yidhaha musadaxan, mid la fidiyey oo mustawiyan lahu sadxun, saanqaafna iskale, mid simanoo saanqaaf laha loo samayn. Wa yusadaxu, waa la saanqaafeeyaa alqabru qabriga, walaa yusannamu, lama kuruseeyo kuruskii geeloo kale. Yacni waxaa ka hadli ciidda ka korayso, saanqaafkii hoose ma aha waxa laga hadlaya. Masalada laga hadlaya waxaa weeye habka ciidda loo samaynayo. Ciiddii markii la aaso ciid fidsana laga dhigay, saan u fidsan, ee kurus looma yeelayo ciidda dhexda inta saan dudun camal looga dhigo sidii geel kurus lahoo kale qabrigii laga dhigi maayu ka wada sheekh. Marka waa la saanqaafeeyaa, waa yusadaxu, waa la saanqaafeeyaa, macnaa waa la fidin qabriga ciiddiisii saraa laga hadlay, ciiddii kore, ciiddii kore saanaan loo fidin. Walaa yusannamu, ma la kurusaynayo, dhexda kurus loogama yeelayo. Ee ciid isla eg, ciidda inta wax yar kor loo qaado, in kor loo qaado, markii kor loo qaado kabacdiyaa ciidda la simi mooye, meel yaroo buurahoo kuruskii geeloo kale leh Ma loo yeelayo sida sunnada ahay sidaas. Walaa yubnaa lama dhiso, calayhi cala alqabri, qabriga dushiisii lama dhiso. Walaa yujasasu, mana la nuuradeeyo. Ee yukrahu waxaa la nacaa tajsiisuhu, tajsiisu alqabri, qabriga nuuradayntiisii, biljissi ama biljassi, jiinka kordhig ama hoos dhig, labada luqahaan way kugu bannaantay. Ee yukrahu waxaa la kahdaa tajsiisuhu, tajsiisu alqabri, qabriga nuuradayntiisii, biljassi ama biljissi, nuurad in lagu nuuradeeyo ayaa la kahdaa. Wa huwa jasigu annuuratu, waa nuuradda, nuuraddaasoo almusamaatu lagu magacaabo biljiiri, jiir lagu magacaabo. Nuuraddaas cad wey, midda macruufka ah ee la yaqaano oo guryaha lagu qurxiyo o lagu caddeeyo, kaasa waxaa la yidhaahaa jasyaa. Marka sheekhu wuxuu inoo sheegi, wuxuu ku leeyahay qabrigii lama dhiso. Qabriga dhismihiisa labaa loo qaybin, marna waa karaahiyo, marna waa xaaraan. Mar waa xaaraamoo haddii qabrigu uu ku dhex yaallo maqbara musabbala, qubuuro waqafa hadduu ku dhex yaallo, oo meel dadka muslimiinta dhan loogu talagalay in lagu aaso hadduu ku dhex yaallo, waa xaaraan qabrigii in la dhiso. Li'annahu waxaa ka imanaya laba mas'alo. Haddii musabaladii, meeshii musabalada haddii la dhiso, laba mas'alo oon sharcigu oggolayn ayaa ka dhalanaya. Masalada ugu horraysa waxaa weeye waa tadyiiculmaal, maalkiioo la dayacayo. Leanna waxaan dhismahan meydka ma anfacayo aad dhisayso. Qofka waxaa anfacaya waa sadaqa inaad u bixiso, qur'aan inaad u akhriso, inaad u ducayso ayaa anfacaya. Laakiin dhismahani ma gaarahaya aakhire, wax ma ku tarahaya meydka, wuxuu u kordhinaya ma jiraan. Waxaan marka aad ku samaynayso qarash aad gelinayso waa tadyiic lilmaal, waana israaf ilmaal, waa hantidaadii ood ku xadgudubtay ayay noqon. Waa musabaladii haddii la dhisayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin, wa ana almusrifiina hum asxaabu annaar. Dadka xadgudubka sameeya waa kuwa asxaabu naarka ah. Masalada labaad ee ka dhalanaysa waxaa weeye waa tadyiiq lilmaqbara, maqbaradii oo cidhiiri la geliyo. Leanna waxaa laga yaabaa qabrigan meeshan musabalka ah ku yaalla haddii la dhiso, meel saddex qof ama afar qof lagu aasi lahaa ayaa dhici karta keligii inuu qabsado oo keligii loo dhiso oo loo soo meegaaro ayaa dhici lahayd. Marka labadaa mas'alaa ka dhalanaysa oo sharcigu uusan oggolayn hadduu qabrigu ku dhex yaallo meel musabal ah. Musabal hadduu ku dhex yaallo. Haddii muusan musabal ku dhex oolin oo qofku uu yahay meel milkigiisa ah, meel milkigiisa ah, boos isagu iibsaday oo khaas isaga u ah, hadduu meydkii uu ku aasayo in la dhiso iyadana waa karaahiyo, karaahiyo wey in la dhiso. Musabaladiina waa xaaraan. Meel musabalaha waqaf oo muslimiinta loogu talagalana xaaraamay noqon. Haddii boosku yahay boos khaas adiga ku ahna, wuxuu noqonaya in la dhiso karaahiyo, liannahu waa tadyiiculmaal, waxba uma tarayo. Yacni maalkan meesha aad gelinayso iyo dhismahan aad ka dul dhisayso meydkii ma gaarayo. Waxaa kaaga wanaagsan dhowrka boqoloo dollaroo aad ku dhisayso inaad u sadaqayso, ayaa isagii nafci ugu jiraa meydkii, adigana khayrku kugu jiraa. Inaad u sadaqayso ayaa isagii manfaca ugu jirtaa oo meydkii khayr iyo barako iyo nafaxaad uu ka heli. Walidaalika Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey Cabdullahi bni Cumar, saxaabigii la dhihi jiray, ayaa wuxuu arkay qabrigii Cabdiraxmaan bni Abi Bakar Asidiiq oo markaa dad ay u sameeyeen dallad weyn ay kor saareen ayuu arkay Cabdullahi bni Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi: dacuuhu yudiluhu camaluhu, ka daayuu yidhi, camalkiisa ayaa hoosinaya, hoos u noqonaya, camalkiisaa naxariis iyo janno u noqonaya, waxaana ma gaarayaan isagu. Haddii qofku uu ahlulshar ahaa ama ahlulmacaasi u ahaayoo cadaab uu ku jirana, walciyaadu billaah, dalladan la dul saaray iyo dhismahan laga dul dhisayo cadaabkii waxba kama nusqaaminayaan hadduu qofku qof xun ahaa. Hadduu qof saalixa ahaana waxba uma siyaadinayso dalladani, dalladani waxay u siyaadinayso ma lahan. Marka waxaa wanaagsan wixii aad ku dhisi lahayd meydka u sadaqee, taasaa isaga manfaca ugu jirtaa, maalkaaga ha dayicin. Hoos wuxuu kaa leeyahay sheekhu: walaa yubnaa calayhi fayukrahu albinaa'u calayhi, waa karaahiyo qabrigii in la dhiso, in kaana fii gayri naxwi almaqbarati almusabalati lidafni fiiha. Waa haddii meeshu aysan ahayn, uu yidhi, maqbaro la waqfay oo muslimiinta in lagu aaso loo waqfay haddaysan ahayn oo boos adiga khaas kuwa uu yahay, waa karaahiyo.
Wailaa haddii ay tahay meeshu meel waqafa, xaruma, dhismihii wuxuu noqon xaaraan, sawaa'un kaana dhismuhu ha aado fowqa alardi, ardada dusheediiaad dhistay, ow fii baatiniha, ama gudahaad ka soo dhistay. Fayajibu cala alxaakim, xaakimka markaa meesha xukumaya waxaa waajib ku ah hadmu jamiici alabniya, dhisasyaalka dhan inuu dumiyo, allatii fi lqaraafati, meesha qaraafada le. Qaraafadu waa meel Masar ku taallo, qubuuro badan lagu waqfayo, maqbaro lagu waqfay. Qaraafada Masar waxaa ku yaalla in la dudumiyo, almusabalati ee loo waqfay lidafni fiiha, in wax lagu aaso loo waqfay. Wahiya alatii waa midii jarat caadatu ahlilbeled ay ku duraarsadeen bidafni fiiha, waa meesha ahlulbeledka heer Masar ay ku duraarsadeen inay wax ku aastaan, liannahu yudayiqu cala annaas, dadkiiyuu cidhiirinahay. Meeshii waxaa laga yaabaa loogu talagalay saddex qof, afar qof in lagu aaso, inuu hal qof uun iska qabsado loo dhiso ayaa dhici karta, marka cidhiiri waayo leey. Walaa farqa, farqi ma lahan, bayna an yakuuna albinaa'u qubatan, dhismuhu qubad ha noqdo, ow beytan, ama gurigaa laga dul dhisay, ow masjidan, ama masjidaa laga dul dhisay, ow hayra dalik. Wa minhu waxaa ka mid ah alaxjaaru almacruufatu bitarkiibiya, dhagaxda tarkiibiya loo yaqaano waaweyn oo laga dul dhisayo, iyaduna waa la mid. Nacam, waa run. Istathnaaha bacduhum, culammada qaarkood mas'alada waxay ka soo reebeen, waa fuqahada shaaficiyada qayb ka mida, waxay ka soo reebeen lilambiyaa'i waashuhadaa wasaalixiina wa naxwihim. Culammada qaar waxay yidhaaheen saalixiinta iyo ambiyada waa laga soo reebi oo iyaga waa la dhisi karaaho mas'alada kuma jiraan. Culammada qaaraa yidhi waa laga soo reebi. Walaa yubnaa calayhi, lama dhiso qabrigii, walaa yujasasu, lamana nuuradeeyo. Ee yukrahu waxaa la nici tajsiisuhu, tajsiisu lqabri, qabriga la nuuradayntiisiiyo, biljasi, jasi nuuradda lagu nuuradeeyo. Wa huwa jasiguna annuuratu way nuuraddaasoo almusamaatu lagu magacaabo biljiiri, jiir lagu magacaabo. Walaa ba'sa, baas ma laha, bilbukaa, ooyinta, cala almeyiti, meydkii in lagu dul ooyo dhib ma laha sharciga. Meydkii in lagu dul ooyo isagu dhib ma laha. Ee yajuusulbukaa, ooyintu way bannaan tahay, calayhi, cala almeyit, meydkii dushiisa in lagu ooyo, qabla almowti, geerida ka hor in lagu ooyo way bannaan tahay, wa bacdahu, bacda almowti, geerida ka bacdi in lagu ooyona way bannaan tahay. Wa tarkuhu, tarku lbukaa, laakiin ooyinta ka tegiddeediyaa owlaa, habboonaasho badan. Laakiin sida fiican inaanba la ooyin ayaa habboon, qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raalli noqdo oo waxba la ooyin ayaa fiican. Laakiin qofku hadduu ooyana dhib ma laha, hadduu ooyana dhib ma lahan. Wa yakuunu albukaa'u, ooyintuna waxay ahaataa min hayri nawxin, qaylala'aan. Ooyinta sharcigu ogol yahana ama geerida ka hor ha noqoto intuu sakaraadka ku jiray la ooyayo, ama markuu geeriyooday kabacdiba ha noqotee, min hayri nawxin, qaylala'aanay ahaano. Waa inaysan sawd lahayn, cod waa inaysan lahayn, ay rafci sawtin, codka koryeeliddiisa la'aantiis, inaan codkaaga kor loo qaadayn, binadbi, calaacal, oo inta qayliso aadan calaacalayno, balaaya igu dhacday, hoogayey, waxaas lama oggolow. Laakiin maxaa la oggol yahay? Ooyin uun indhahaaga ka shubmaysa oo wax coda aan lahayn, oo aadan qayliyeynin, oo halaag iyo waa ba'ay iyo waa hoogay iyo midna aadan. Amaa waa ba'ay iyo waa hoogay waa xaaraan, xaaraan weeye codkaas marka in la kor yeelayo. Laakiin ooyintaa keliya waa la ogol yahay, maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa mina man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Waa xadiiskii markaa uu warinayey Imaamu Albukhaari iyo kayrkiisuba ay warinayeen. Laysa minaa, naga mid maaha, man daraba alkhuduuda, dadka daamanka garaaca markii laga dhinto, daamanka isdilayo, isgaraacay, wa shaqa aljuyuub, jeebabka iyo dharka dildilaaciya, dharka iska jeexjeexaya, wa dacaa, u yeerta, bidacwa aljaahiliya, jaahiliyadu waxay u yeehan jireen oo kale. Jaahiliyadu yaa weylaah iyo halaagaygiyey ay jaahiliyadu dhihi jireen, waa jabalaah, jabalkaygiiyow, erayo noocaas oo qallafsan ayay jaahiliyadu ku hadli jireen. Ay laysa calaa dariiqatina alkaamila, dariiqadeenna kaamilka qofkaasi kuma joogo. Falaa yaqtadii, ma keenayo, kufra man facala dalik, waa gaal loolama jeedo qofkaas, lakiin waxaa lagala jeedaa dariiqii nabigu khilaafay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Walaa yucadabu almeyitu bishayin min hada, laakiin meydka shaqo kuma leho, ma loo cadaabayo. Haddii xataa qofku uu ooyin qaylo oo dharkii dildilaaciyo oo musiiba igu dhacday uu yidhaahu qayliyo, meydka looma cadaabayo, ilaa in awsaa bihi, inuu markii hore dardaarmay mahane, markaas waa loo cadaabay hadduu dardaarmay, ilaa foolxumuu ka tegey, foolxumuu qasay, foolxumuu dardaarmay. Markaa hadduu yidhaaho ha la ii soo qayliyo, ba'ayay hoogaya, ha la soo yidhaha markaan geeriyoodo, maaragtaahay wax ha la maqashiyo magaalada, magaalada ha isla qayliso oo wax ha la maqashiyo markaan dhinto, hadduu sidaas yidhaaho, hadde markaas waa loo cadaabi, ilaa musiibuu ka dardaarmay.
Wax musiibahu dembigu ka dardaarmay waa loo cadaabi. Ka qowli alqaa'il, ninkii jaahiliga ahay qowlka uu yidhi kole, jaahiliyadii gabayadoodii weeye, waxay yidhaaheen: idaa midtu fanciinii bimaa ana ahluhu washuqii calaya aljayba ya binta macbadii. Idaa midtu haddaan geeriyoduu yidhi, gabadhiisii uu la dardaarmay, fanciinii, fanciinii, iisoo calaacal, bimaa iladii kii iigu soo calaacal, ana ahluhu, aan ahal u ahaa jiray. Waa i taqaanaa waxaan ahal u ahaa jiray, in gacan furan, deegsi ah, halyaay ah, dagaallada safka ugu horreeya ka gala, howlahaygii sheegsheeg buu yidhi. Waa i taqaanaa waxaan ahal u ahaa jiray, waxaas iigu soo calaacal uu. Wa shuqii calaya aljayba, jeebkana dildilaaci, jeebka iyo dharkana soo jeexjeex, yaa binta macbadi, macbad gabadhiisii, saasaan kaala dardaarmay. Hadduu qaabkaasoo kale ahaa waa loo cadaabi, qaabkaasoo kale hadduu ahaa waa loo cadaabi. Wa calayhi kaasaana xamala aljumhuuru, culimmada jumhuurta ay ku xambaareen alakhbaar alwaarida, axaadiista ku soo aroortay bitacdiibi almeyt, axaadiista tilmaamaysa meydka in loo cadaabayo, macnahana lagala jeedaa oo hadduu asagu dardaarmay wey. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaawday naf kale dembigeedii ma xambaarayso. Marka hadduusan dardaarmin shaqo kuma lahan. Min hayri nawxin, wayakuunu albukaa'u, ooyintu waxay noqon min hayri nawxin, qayla la'aan, walaa shaqi thawbin, marada jeexiddeeda la'aan. Oo dharkana lama dila, waa xaaraan dharka in la dildilaaciyo oo la qayliyo, xaaraan. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa shaqi jaybin, jeebka dilaacintiisii, bedela thawbin, marada beddelkeedii, shaqi jaybin, jeeb dilaacintiisiina aan ahayn, oo jeeb iyo dhar iyo midna lama dilaacinayo. Waljaybu jeebku dawqulqamiisi, qamiiska qoortiisa. Jeebka hadda midkaan af Soomaali u naqaano ma lagala jeedo. Jeeb annaga waxaan u naqaanaa midkaan lacagta lagu rito oo qalinka iyo la gashanayo oo lacagta la gashanayo, kaas annaga af Soomaaliya jeeb u naqaano, ma lagala jeedo kaas. Jeebka hadda maxaa lagala jeedaa? Dawqulqamiisa la qamiiska qoortiisa meeshaan furan, kaasa waxaa la yidhaha dawq, dawq halkaasa ama jeeb, jeeb meeshaas qamiiska waxaa la yidhaha jeeb, halkaasaa la yidhaha jeeb. Marka maxay samayn jireen jaahiliyada markii laga geeriyoodo? Labada dhinacay ka qabanayaan qamiiska, saasay u dilaacinaya, marka dilaacinayo. Taas wey masalada yani la diidan yahay, waxyaalaha noocaas oo kale ah, taasoo kale xaaraan wey, lama ogolo. Waljaybu jeebku dawqu lqamiisi, waa qamiiska qoortiisa ayaa jeeb hadda lagala jeedaa. Wa yucazaa, waa loo tacsiyeeyaa, ahluhu ay ahlulmeyiti, ahlulmeydka waa loo tacsiyeeyaa, waa sunno. Deriskaaga iyo qof asxaabtaada ka mida, qaraabadaada, qof aad tiqiinay oo laga geeriyoodo, ha ka aamusin, ha ka aamusin, u tacsiyeew, leannu naxariista muslimiinta Ilaahay uu dhex dhigay ayay tusine qalbigaagu inuu yahay qalbi naxariisanaya oo mu'miniintu inay isku naxariisanayaanoo xiriir ay leeyihiin ayay tusin. Ha ka aamusin qof haddii laga geeriyoodo, u tacsiyeew. Maxaa yeele xadiisaa jiray nabigeena sala allahu calayh wasalam, Ibnu Maajah uu warinayey, waa likhabari maa min muslimin, qof muslima ma jiruu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, yucazii akhaahu min musiibatin, walaalkiis musiibo uga tacsiyeeya. Qof muslima walaalkiis musiibo uga tacsiyeeyaa ma jiro, ilaa kasaahullaahu, ilaahay waa u labisaa, min xulali lkaraamati, biladaha karaamada aa Ilaahay jannada ugu labisaa, bilad karaamo ah. Naxariistaas aad u muujinayso walaalka muuminka muslimka aad u muujinayso, bilado oo karaamo ah ayaa Ilaahay kugu labisay jannada dhexdeeda. Walidaalika arsala alimaamu Shaaficiyu radia allahu tacaala canhu ilaa bacdi asxaabihi yucaziihi fi bnin lahu qad maata biqowlihi. Imaamu Shaafici asxaabtiisa ruux ka mida oo wiil uu ka geeriyooday uu uga tacsiyeynayo. Marka imaamku fartiintanu u qoray biqowlihi oo wuxuu yidhi: innii mucaziika laa annii calaa hiqatin min alkhuluudi walaakin sunnatu addiini, fama almucazaa bibaaqin bacda mayitihi wala almucazii walow caasha ilaa xiini. Gabaygaasuu ugu tacsiyey. Wuxuu yidhi: innii mucaziika, waa kuu tacsiyeyna, laa annii anigu kuuguma tacsiyeynayo, calaa hiqatin, kalsooni inaan ku suganahay, min alkhuluud, inaan waarayo aan ku kalsoonahay macnaheeda lama jeeduu yidhi, waa lasii kala hormarayaa mooye, aniguba waa socdaa buu yidhi Imaamu Shaafici. Walaakin hiya tacsiyadu waa sunnatu diin buu yidhi. Waxaan kugu tacsiyeynayo diinkaa noo sunneeyo na amray mooye, ma aha inaan aniguna aan sii joogayo adduunyo. Fama almucazaa, ruuxa loo tacsiyeynayo, bibaaqin bacda meyitih, Meydkiisa ka bacdi ma baaqi noqonayo kan loo tacsiyeynayo naftiisa, waa raacay, waa laysdaba joogaa. Walalmucazii, qofka tacsiyeynayana baaqin isaguna ma ah, kan tacsiyeynaya isaguna baaqi ma noqonayo. Walow caashaa, labadoodu haba noolaadaan, kan loo tacsiyeynayo iyo ruuxa tacsiyada wada labadooduba ilaa xiinin, ilaa wakhti ha noolaadaanoo maalmo haba gaaraane, laakiin meeshaan ma jirtuu yidhi, ma jirtuu yidhi meel maaragtaa lagu baaqi noqonayo, waa laysdaba yaallaa meesha. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah markuu janaase arko wuxuu dhihi jiray: naxnu raa'ixuun, uqduu wa naxnu raa'ixuun, sii kallaha, annaguna waa soo carraabaynaa. Markuu janaase arko Abu Hurayra, uqduu wa naxnu raa'ixuun, sii kallaha, annaguna waa soo carraabaynaa. Bal intay isku jiraan fiiri, waa xaqiiqaduna waa sidaas. Intay isku jiraan qofkan aad yacni adigu sii wadid oo qabriga aad u sii wadid, waa qof aad sii kallihinayso, adna galabta aad ku xigto. Wax kale ma jiraan, macno kale meesha kuma jiro. 5 sano noolaaw kadaashiis, 50 sano noolaaw, waa carraaba adduunyo dhan. Adduunyo dhan waxaa weeye intaasay isku jiraan, amwaaddu intaasay isku jirayaan. Uqduu wa naxnu raa'ixuun uu dhihi jiray Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ardaa. Janaasoy sii kallaha, annaguna waa galabtee, annaguna waa galabtee, waa soo carraabaynaa, sii kallahu dhihi jiray. Ilaahay wuxuu ka cabiray subxaanahu wa tacaala geerida iyo qiyaamaha hal maalin, berriyuu ka cabiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Naf waliba ha ka fiirsato berri waxay hormarsan lahayd. Berridu maxay tahay? Waa geerida iyo qiyaamaha. Adduunyadii dhammeed hal maalinuu Ilaahay ka dhigay subxana wa taala. Xaqiiqaduna waa sidaas, xaqiiqaduna sidaas wey. Qadarkeeda dhan waa hal maalin iyo wax ka sii yar markii loo fiiriyo biاlnisbati lixayaati alaakhira, xayaati alaakhira markii loo fiiriyo. Wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuun maa labithuu hayra saaca. Maalinta xaqiiqada la arkayo, Ilaahay wuxuu yidhi mujrimiintii kuwii dembaabay waxay ku dhaaran doonaan maa labithuu hayra saaca, wallaahi hal saacan adduunya noolaynay leeyihin. Balsay u soo gaabatay bahashii, fiir bahashii shayddaanka iyo nafta ay kaaga dhigi jireen, wax badan ayaad noolaanay, yaa wax badan ayaad noolaanay. Bahashiisay u soo gaabatay fiir markii xaqiiqadii aad soo taabatay, xaqiiqadii markii aad soo taabatay, xaalat alqarqare la gaaray, waa la dhaaran doonaa maa labithuu hayra saaca. Baasha hal saaca weeye leeyihin. Nolosheenna Ilaah haddaan fiirinay waaba hal saacay leeyihiin. 100kii sanood nolood kaba dhigba oo qofka ugu khatarsanoo cumri gaaray wuxuu ku dhaaranaa hal saacay ahayd, leanna waxaa la wajahaya ayaa waxay tahay nolol aan dhammaad lahayn. Noloshaas aan dhammaadka lahayn markii la wajaho la fiiriyo, tii maxay noqonaya? Yarayd hal saacay noqonaya, hal saac. Marka saasuu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: fama almucazaa bibaaqin bacda mayitihi wala almucazii walow caashaa ilaa xiin. Labadooduba ha noolaada muddo ka bacdi, waa laysdaba yaallaahu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Tamanaa unaasun an amuuta wain amut fatilka xaalatun lastu fiiha biawxada. Ninaa Imaamu Shaafici habaaray hadda ka bacdi, hadda ka hor uu habaaray nin Imaamu Shaafici, Ashhab ibnu Cabdilcasiis la dhihi jiray, Ashhab ibnu Cabdilcasiis nin la dhihi jiray ayaa hadda ka hor habaaray. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, haddii hadda lay habaaruu yidhi, waa waddo, wuxuu yidhi, aanan kaligay ku noqon doonin haddaan geeriyoodo. Tamanaa unaasun an amuuta fain amut fatilka sabiilun lastu fiiha biawxada. Waana waddo aanan kaligay ku noqon doonin. Ilaahu dil, Imaamu Shaafici yidhi, ilaahu ha geeriyoodo, ilaahu kana ha naga tago. Waa qolo xasdaysa Imaamu Shaafici, ilaahu kana ha naga tago. Ashhab bin Cabdilcasiisa ninkaa la dhihi jiray, ilaahu kan dil, ilaahu kana. Markuu sheekhu Ciraaq ka yimid oo Masar uu cilmiga ka faafinayo, ilaahu Imaamu Shaafici naga wad, ilaahu dil, midaa yidhi. Imaamu Shaafici markaasu wuxuu yidhi: tamanaa unaasun an amuuta wain amuut fatilka sabiilun lastu fiiha biawxada. Haddaan dhintana waa waddo aanan kaligay ku noqonayn buuri. Wax iga dambaynaya maa jirayso, lasoo raaci maayo, wax meeshan joogaya ma jiraan, waa lasoo wada raaci qofba maalintiisii. Marka saas waa la wada socdaa. Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima, ee khaatimada Allah noo hagaajiyo. Wayucazaa, waa loo tacsiyeeyaa, ahluhu ahlulmeyiti, ey ahlulmeyd waa loo tacsiyeynaa, sagiiruhum kooda yar iyo wa kabiiruhum kooda weyn, dakaruhum ninkooda iyo wanhaahum iyo haweenaydooda, kulli waa loo tacsiyeynaa, Ila shaabbata, gabadha yaroo dhallinyarada maahan. Falaa yucasiihaa, gabadhaas uma tacsiyeynayo, ilaa maxaarimuhaa, maxaarimteedii maahane wax kale uma tacsiyeynayo. Dadka maxaarimta iyo dumarka ayaa gabadha intay hor tagaanay leeyihiin: "Allah kaa sabar siiyo, Allah kaa sabar siiyo, dembidhaaf Allaha siiyo, adigana qalbigaaga naxariis iyo sabar Allah ka buuxiyo." Maxaarimtaas u tacsiyeynayo. Wa tacsiyatu, tacsiyadu, sunnatun waa sunno, qabla dafni, aasidda ka hor ayay sunno tahay, wa bacdahu, bacda dafni, iyo aasidda ka bacdi. Intaan la aasina waa u tacsiyin karta, markii la aasay ka bacdina waa tacsiyin kartaa. Ilaa 3 ayaami, ilaa 3 maalmood ayay tacsiyadu ahaatay. Saddexdaas maalmoodoo min bacdi dafnihi, meydka aasidiisa ka bacdi ahaatay. Oo markii la aasaa laga bilaabay, laakiin waa daciif oo madhabka dhexdiisa daciifay masaladan ku tahay. Markii la aasay lagama bilaabaye, waxaa laga bilaabay wakhtulmowt, markuu dhintaa kow laga leeyahay. Markuu dhintay ayaa saddexda maalmood laga bilaabaya. Sheekhuna hoos uu kaaga sheegay Baajuuriga: qowluhu min bacdi dafni hada daciifun, walmuctamadu ana ibtidaa'aha, saddexda maalmood bilaawgooda, min almowt, wain lam yudfan, yaanba la aasin haddii la rabo, oo xataa hadduu isaga jiro oo firinjeer hadduu isaga jiro, xataa waxaa laga soo bilaabay saddexda maalmood maalintuu geeriyooday ayaa kow laga leeyahay. In kaana almucasii, ruuxa tacsiyeynaya, iyo walmucasaa, ruuxa loo tacsiyeynayo, xaadirayni, labadoodaba hadday magaalada ay joogaan ay xaadir ku yihiin saddexdaas maalmood tacsiyada. Fa in kaana axaduhumaa, labadooda midkooda, qaa'iban, mid maqan hadduu yahay, imtaddat itacsiyatu, tacsiyadu way sii taagmi, ilaa xuduurihi, xuduuri ilghaa'ibi, ruuxa maqan xaadiridiisii ilaa laga gaaro way sii soconay tacsiyadu. 3 maalmood markaa khaas kuma noqonayso. Haddii qof maqan yahay uu jiro, kii loo tacsiyeynayay ama kii tacsiyeynayay labadoodii midaa maqan, maalintuu yimaaduu tacsiyeyna, walow hal sano ka bacdiba ha noqoto, hal sano ka bacdiba ha noqotay, markii aad timaado ayaad u tacsiyeyn. Wa tacsiyatu, tacsiyadu, luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga, altasliyatu, sabarsiin wey, liman ruux la sabar siiyo, ruuxaasoo usiiba la musiibeeyey, biman ruuxna lagu musiibeeyey, ruuxaasoo yacizu calayhi, shakhsiga korkiisa ku weyn oo casiisku ahoo sharaf kule dushiisa, ruux dushiisa ku weyn oo sharaf ku lahaa ka geeriyooday oo lagu musiibeeyey, in marka laga sabar siiyo ruuxaas ayaa la yidhaha xagga luqada tacsiya. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, alamru isfariddu, bisabri, sabar in laysfaro, walxahu boorin, calayhi cala asabri, sabarka laysku booriyo, biwacdi alajri, ajir ballanqaadkiisiina laysugu booriyo, oo la yidhaha xasuuso qofka musiibada ku sabra waxa Ilaahay ajir uu ballanqaaday, in la yidhaho iska sabar, waa qadar Ilaahay, qadarta Ilaahay wax bedeli karaa ma jiraane, iska sabar in la yidhaho. Taas weeye xagga sharciga tacsiyada. Iyo waducaa'u, ducadii wey, lilmeyiti, meydkana loo duceeyo. Tacsiyada waa in lagu soo daro in meydka loogu duceeyo bilmakfira, dembidhaaf meydkiina loogu duceeyo. Walilmusaabi, ruuxii la asiibay oo musiibadu marka ay ku dhacdana, bijabri lmusiibati, musiibada kabiddeedii loogu duceeyo. Musiibadaada Allaha kaba la yidhahdo, acdama Allaahu ajrak wagafara limayitik wa axsana cazaa'aka ayaa loogu tacsiyeynaya. Acdama Allaahu ajraka, ajirkaaga Allah weyneeyo, wagafara limayitik, meydkii kaa dhintana Allah uu dembi dhaafo, wa axsana cazaa'aka, sabarkaaga iyo maaragtaahay Allah wanaajiyo. Saasaa lale loogu tacsiyeeyo. Walaa yudfanu, lama aaso, ihnaani, laba ruux, fii qabrin waaxidin, hal qabri oo keligiisa laguma aaso, ilaa lixaajatin, liajli xaaja, dan inay keento darteed mooye. Danta maxaa ka mida? Wadaalika diiqi alardi, ardadii cidhiiri noqotay, iyo wa kahrati almowta, dadkii dhintay farabadidoodii. Meeshii dadka lagu aasi lahaana waa cidhiiriyo, dhulku waa yaryah, meydkiina farihiyuu ka batay. Haddii arrintaasoo kale ay timaado, laba labo iyo saddex saddex iyo waa laysugu aasi. Daruuraa timid, xaajo iyo daruuro ayaa markaa timid weeyo. Qof walba in gooni markaa qabri loogu sameeyo way cuslaatay oo dhulku yaa cidhiiri noqday. Walaa yudfanu, lama aaso, ihnaani, labo, fii qabrin laguma aaso, qabrigaasoo waaxidin ee keligiis ah, ilaa lixaajatin, liajli xaaja, baahi maahan. Baahida waxaa lagala jeedaa hadda bimacnaa daruura loola jeeda, ilaa daruurada xoog badane, xaajadu meel sokaysa wey, laakiin daruuradu waa meel halisa inay gaartay baahidu, daruuro wa marka daruura laga wadaa xaajada. Kamaa fii kalaami shaykhayn, laba sheekh hadalkoodaba sida kuso shaykhayn hadday fuqahada shaaficiyadu ku yidhaahaan, Raafici iyo Nawawi ula jeedaan.
Shaykhayn hadday ku idlaaqaanoo magaca la sheegin, waa Imaamu Nawawi iyo Cabdulkariim Araafici, labadaasaa lagala jeeda. Falmuraadu bilxaajati hunaa aldaruuratu, xaajada hadda muraadka laga leeyahay waa daruura markaas inay keento, daruura markaas inay keento. Waa sidii nabigeena sala allahu alayh wasalam dagaalkii Uxud saxaabadii lagu laayey, siduu nabigu sala allahu alayh wasalam uu sameeyo laba labo laba labo u aasay dagaalkii Uxud rasuulkeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wadalika diiqi alardi, ardada ciriirigeedii, iyo wa kahrati almowta, iyo dadka dhintay farabadidoodii, bixaysu meel yacsuru uu cuslaanayo ifraadu kulli meytin biqabrin, meyd walba in qabri gooniya loo sameeyo ayaa cuslaatay. Waxaynaydin markaas fa yujmacu waa la kulminaa bayna alaaati, bayna alithnayni labo iyo wahalaaati saddex iyo walakari iyo ka badanba, fii qabrin waaxidina lagu kulminaa bixasabi daruura. Waxaa la miisaami markaa baahidu intay la eg tahay dhibaatada, laba labo, saddex saddex, shan shan, inta baahidu la eg tahay. Kamaa yujmacuuna, sida loogu kulminayo cinda diiqi alkafan, karfantu hadday ciriiri noqotona fii thawbin waaxidina lagu kulmina. Haddii karfan la waayo, hal karfanaa la hayaa, hal karfan haddii la hayo, laba laba iyo saddex saddexa la isku karfani wey marka. Iyo karfantiiba haddii daruura ay timaado, lilitibaac waxaa lagu raacay nabigeena sala allahu aleyh wasalam fii qatla Uxud, dagaalkii Uxud saxaabadii lagu laayay, kamaa rawaahu albukhaariyu, sida Bukhaari uu wariyey. Wayuqadamu xiinaidin, waxaa la hormarinaya alafdalu calaa hayrih, sida meydka u kala cibaado badnaa oo qur-aanka u kala xifdiga badnaa. Ilaa nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka calayhi dagaalkii Uxud markii labalaba uu qabriga ugu aasayay wuxuu dhihi jiray: "Ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan?" uu dhihi jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam, yaa xagga xifdiga qur-aanka ugu badan. Faidaa ushiira ilaa axadihima qadamahu ila allaxdi. Markii mid loo ishaaro nabigu sala allahu alay wasalam oo la yidhaaho kanaa qur-aan badnaan jiray, rasuulka ilah xagga xifdiga ku fiicnaa, kaasuu iilka u hormari jiray nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka sidaasaa sunno ah. Wayuqadamu xiinaidin, waxaa la hormarin alafdalu calaa gayrihi ilaa jihati alqibla, jihada qibladaa lagu hormarin. Wallah subxaana.